Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Warsame, ka socda bangiga IBS. Runtii waxaan ka soo qayb galnay oo galabta halkan u joognaa dabaaldega 101 guurada maalinta Jamhuuriyadda walaalaha aan nahay Turkiga. Runtii Turki iyo Soomaali waxay isku yihiin hadda kama sheekaynayno, waa dad walaalo ah ee walaaltinimadoodu dhab tahay, wada shaqayn badan naga dhexayso, horumar ganacsi naga dhexeeyo, horumar maxaa la yidhahdaa fara badan. Waxaanan u rajaynaynaa walaalaha Turkiga, maxaa la yidhaahdaa, shacab iyo dowladba, waxaan u rajaynaynaa maalin wacan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa horumarka ay ku jiraan iyo leadershipka ay waddamada muslimka uga jiraan inay halkooga ka sii wadaan, walaaltinimada Soomaaliya garab istaageen ee hadda uga gudubtay gargaarkii, uga gudubtay dhaqaalaha iyo difaaca, inay sii xoojiyaan. Waanaan ku faraxsannahay, waxaanan leenahay maalintiina ha wacnaato inaad dabaaldegaysaan. Dhinacaanaan ka dabaaldegayna haddaannu Soomaali nahay, walaalo jiraan idin leenahay. Maalin Soomaaliya idiin baahneed baa usoo gurmateen. Maalin kastoo idiin qurxoonna waan idinla qurxoonnahay, maalin kastood murugsantihiin waan idinla murugsannahay. Maanta waa maalintiinnii. Turkiya ha noolaato, ha jirto.